Maamulka hadda jira ma waxa weeye xukuumaddii horaan isku miisaannaa, mise deegaanada kale inala qayrka ah horumarka ay gaadheen baa inoo miisaan?
Mudane madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan inaad u qabato dadkan tabaalaysan ee ku gaajaysan Qollaji? Waayo qabandiya saliid la siiyo uma baahna. Marka qorshaha kaaga yaalla muxuu yahay?
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku maalin dhoweyd TV wuxuu macnaha ka sheegay in ay uu taageersan yahay in dastuurka la bedelo. Marka madaxweynaha waxaan weydiinayaa, ma la qabtaa arrintaas?
Politically, deegaankaasi deegaan Afar leedahay ma annagaa le baan nidhi waan soo qaadanay, iyadoo adag tahay xilliga iyada in arrimaha la soo qaado.
Madaxweynaha su-aashan weydiinaya waxay tahay, ma jirtaa yacni shakhsi la dhihi karo qofkaas shaqo abuur baa loo sameeyey oo tusaale ayuu yahay dhalinyarta, ama qof yacni lagu dayan karo oo la dhihi karo shaqo abuurkii la sameynayay qofkaas ama iskaashataasa ka faa'iidaystay oo maanta hormuud u ah dhalinyarada?
Hadda xilliga aan taagana waaqici maaha in la yidhaahdo qabiil baa laga baxay, 12 wasiir oo isku reer yaa meesha soo fadhiyo oo ma soconayso. Iyadana realistic aan ka ahaano. Problemka jira waxa weeye su-aalaha la soo qaadayo waa su-aalo extreme.
Madaxweyne, waxaa jira xukuumaddaada wasiiradooda, wasiirada mushaharkooda uu kooban yahay, 15,000 oo bir bay qaar qaataan. Haddana habeen kasta waxaad arkaysaa wasiir ku cashaynaya 5,000 oo bir iyo wax la halmaala maalintii isticmaalaya. Gaadiidkii dowladdana ku shunkaasi tagaya hadduu doono saqda dhexe magaalada ku meeraysanaya. Taa miyaanad musuqu aqoonin?
Waxaa noo qabsoonay in codka iyo miisaanka aan ku leenahay Etoobiya uu kor u kaco oo afkaaraha aan jeedinayna maanta ay headlines noqonayaan, halkii shalay toole aan ka ahayn gobol yar oo periphery ku degan oo macno badan aan lahayn.
Waddadii u dhexaysay Harta Sheekha iyo Qabridbayax halkay ku dambeysay?
Ma waxa aynu weli ku jirnaa in ay wasiirnimada gabdhaha loo magacaabaya ay xafiiska haweenka keliyata ay dhaafi weydo ood moodid inay dhaxal u yeesheen? Maxaa u diiday gabdhaha kartida iyo aqoonta leh ee dadnimada leh, rag badan hadday doonaan kaba fiicanba, in ay xafiisyada horumarinta ina loo dhiibo? Maxaa diiday?
Markaa mudane madaxweyne, dowladdaada waxa uga qorshaysan kontaroolka xakamaynta sicir bararkani maxay tahay? Mase kula tahay in haddii ururada macaaridku ay arrintaa ayadaa ku kaambeyn gareeyaan inaydinku luusgaroobaysaan dhinaca doorashada?
Waxaan ognahay wejigii koowaad ee diiwaangelinta musharaxiinta in deegaankeenna oo deegaanada dalka ugu nabadgelyada badan lagu tiriyo ay diidmadii ugu badnayd ka dhacday. Tusaale cad waxaan usoo qaadan karaa gobolka Liibaan oon automatically laga diiwaangelin wax haba yaraatee musharax xisbi mucaarida ah.
Su-aashiidu waxa weeyaan, waxaan ku jirnaa waqti xasaasiya oo cudurka COVID-19 uu dunida saameeyey, gaar ahaan deegaankeena uu fara kulul ku hayo. Waxaa jiray hal mushiin ah oo deegaanka yaalay, halkii mushiinna uu xumaaday. Harar baa loo diraa, mudday qaadataa, dadkiina way dhammaanayaan. Xukuumaddu soo kama dhigna inay ku feelgarowday inay caabuqa la dagaalanto?
Caburiskii shalay jiray iyo cabsidii guud ee keenay baarlamaan in la eedeeyo maaha, odayaasheenna u hadli waayo shacabka, cid kale daaw. Marka wixii shalay jiray un kuwana lagu cabira maaha. Haddii political spaceku hagaago, dadku iyagaaba hadlan, iminkana way hadladaan, way muuqataa.